Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsiyo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteyda iyo jadwalkeyga siduu ahaa. Waxaa idiin rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin, wanaagsantihiin, wacantiin, insha Allah. Sidaa ujeedin, waxaan rabaa quraac inaan soo sameysto. Intana waxaan ku haysto waxa waa rootigii aan shalay sameysanayay oo burka qamadiga ka sameynayay. Sidaa ujeediin, rootigaas quruxda badan way noqdayaan caadiga ahayn, maasha Allah. Waa ujeediin, gudihiisa xataa wuu bislaaday, korkiisa saas uu qurux badan yahay. Wax sokorana kumaanan darin, wax ukunna kuma darin. Marka waana kaasaa, sidaas uu mataqaana u qurux badan yahay, maasha Allah uu yahay. Insha Allah isagana ka faa'iideysta, soo tijaabiya. Sidaas waxaa ugu xiraysaa bac. Marka bacda waxaa la rabaa inay neefsanin. Kadibna firinjeerkaa gashanaysaa ama hadaa rabtid banaankaas ka dhiganaysaa. Markaasi ilaa 7 beri wuu ku yaali karaa. Soo kadib birtaan dabka soo saartay. Sidaa ujeediin, waxaan rabaa birta inaan saarsaarto markay xoogaa soo kululaato, maasha Allah. Kadib waxaa halkaa kusoo diyaarsana waa kaas. Hadda birta way soo kululaatay, saa ujeediin, waan soo saarsaaray. Bacdeen waxaan usoo sameysanayaa xoogaa yaroo qudaar eh, yacni kaan maxaa la yirahdaa, qajaar iyo mataqaanaa yaanyo. Waxaan rabaa sandwich camal inaan ka dhigto, insha Allah. Sidoo kaleeto ansalaataa soo qaatay, isagina halkaasuu labada dhinac iiga soo guduutay. Ujeediin sidaas quruxda badan uu soo guduutay. Kadib wax yaroo saliidaa soo shubay. Bacdeen hal xabo ukuna kusoo darsaday, waa ujeediin. Sidoo kale xabadii sausageka aheydna waan soo jarjaray, iyadana waa taasaa, gees kalan kasoo saaray. Labada dhinacaa rabaa iyadana inaan kasoo mataqaanaa bisleeyo, insha Allah. Ukunteydina waa taasaa, diyaar ay tahay, waa kaasa, maasha Allah. Dhexda inay iga bislaato ukunta ma rabin, marka dhaqsaan ka bixiyey. Keliyaata waxaa waaye geesaha cadcadka iska mataqaanaa bisleeyey. Sausagekina diyaar ii soo noqday. Bacdeen meeshaana waxaan rabaa marka inaa mataqaana rootiga soo hagaajiyo, insha Allah. Marka labadan xabaa soo kor saaraya. Sidaa ujeedin, wax yar oo waxaan kusoo shubtay ketchup ah. Ketchupta xataa ma fiicno, waxaa waaye iyada xataa sokor ay leedahay. Marka nafta lee lagu sabaa, wax yaroo beenaa soo mariyey. Bacdeen ukuntii aa soo qaadan wayaa, saa ujeediin, waan soo saaray. Sandwich camal aa u sameysanaya, yacni oo iskor saar saar, insha Allah. Ukuntii waa taas, haddana waa soo saaray jabka kale. Bacdeen waxaan soo saar saaranaya sausageka, sidaa ujeediin, waa kaasa. Haddana waan soo daboolay. Kadibna waa kaasa, sidaas uu igu soo baxay. Caadi meeheen, soo tijaabiya, waa ka heli doontiin, anaan iiga hubo. Intii qudaarta iyo hartay, intii sausageka iyo hartayna geeskaasaa dhigtay. Kadib waxaan soo jarjartay haddana ansalaatada intii yartadii soo hartay, ayadana waa taasaa, diyaar waaye. Bacdeen meeshaan waxaa ku haystaa jab, maxaa la dhahaa, xoogaa yaroo grapes ama canab iyo passion intana ku haystaa, saa ujeediin. Kadibna waa kaasaa, saasay diyaar iigu tahay, maasha Allah. Wax iga dhiman malahan. Kadib xabaddaa yartaa oo iisoo hartayna waxaan sameynayaa strawberry jamkana isticmaalaya. Marka waa fruitkii oo sidiisa ku jirjiro, sokortiisana way yartahay, ma dareemeysi sonkortiisa. Marka macaan yarna waa iska rabay. Marka wax yaroo fruitka dheecaanka xataa waa iska reebay, fruitkiisa ayaa soo saartay ama strawberry oo nool nool ah ku jirjiro, soo maaha? Marka saasaa sameeyey. Xaba jabkaasna waxaa rabay inaan si fiican u dhargo oo uusan igu yaraanin. Marka waa kaasaa. Bacdeen miiskayga iska imaado, shaaxaygiina waa aan soo samaystay, sa arkoosiin, maasha Allah. Meeshaana marka quraacdeeda nabs kusoo siinaya, waa ujeediin quruxdeeda iyo waxaan ku yiri macaankeeda lagama sheekeyn karo. Waa qado quraac waxa waa dhammaystiran oo fudud oo macaanka ka badatay. Waxaan ku yiri haddana miisaan ku saarayn inay kaa rida maane, soo ma jeediin? Marka waa kaasaa, halkaasaa quraacdeeda kusoo cunay, waa soo enjoy gareeyey, si fiicana mataqaana ugu soo raaxaystay cunisteeda, maasha Allah. Bacdi waxaa u socdaa gymka, waa soo diyaariyey, waa kaasa. Haddana afkii xoogaa soo waxaa guduudsanayaa dhahe. Bacdeen waa aan soo baxay, gymkeyga iska imaaday, waa kana meeshaana xoogaa marka waqti iskaga soo qaatay 2 saacadood. Alxamdulilah, waxa waaye waa u baahannahay, soo markaa diet ku jirtid jirkan inaa adkeysid waa muhiim. Marka waa kaasaa, jirkan aad adeyga u baahan yahay, insha Allah. Kadib xaafadda imaaday, waa soo tukaday casarkeygii, waa iska soo qabaystay. Meeshaana waxaa rabaa qada yar inaa kasoo tuurto oo fudud, maadaama qadada inta ugu badan way ii diyaarsantahay, way ii taalaa, laakiin inta yaroo mataqaana iga dhidhimana insha Allah idin tusaaya. Kadib meeshaana marka xoogaa yaro aan salaatay kusoo diyaarinaya, waa kaasa iyadana.
Qajaarkeydii iyo basashaydii iyo maxaan kurta yaayadeydii, cambaha maka maqno, kaaroota maka maqno, maasha Allah. Waxaa waaye haddaada cambihii salraada isku darsanin, insha Allah iyadana soo tijaabi, caadi u macaan yahay. Marka waa kaasa asxaabey, waxaan iigu codsanaa muuqaalkan idin like ka ilaawin, waxaan ku yiri share garaysaan, fikradihiina iyo ra'yigiina commentiga kusoo qortaan. Waxa weye waxaa jeceshiin inaan iisoo geliyo iisoo sheegtaan, waxyaalaha aan soo geliyo dietka ama miisaan dhimista haddaa ka faa'iideen ay iisoo sheegtaan iyo wixii aad tijaabiseen, insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin mar labaad ima saddexaad. Waataas ansalaatadeediina diyaar ay tahay. Hadda waxa waaye qaybta caleenta ii dhiman, maadaama hadda aan soo jarjaray qaybta kaleeto. Soo waataas ansalaatadana wax yar la iskaga soo darsaday, maadaama kuwa kale aan badsaday. Haddana waxa waaye liinteyda kusoo miirtay, wax yaro waxaan kusoo darsaday cusbo, saasay diyaar ku tahay iyadana, maasha Allah. Waxa waaye ansalaato dhammaystiran waaye. Bacdeen meeshaan laba jab oo hiliba igu saarnaa, waxaan kusoo darsanayaa marka xawaaji yar, yacni wax yar oo filfil, wax yar oo huruud, wax yar bahalka shiidan, wax yar, wax yar, wax yar, mid walba dee wax yar baa uga soo daray. Waa kaasaa dhicaankii markuu kasoo dhamaana, hilibkuu soo bislaaday. Waxaan rabaa marka dhicaankaas inuu inta yartaa uu kusoo dhamaystirmo, insha Allah. Kadib waa kanaa, meesha waxaan ku haystaa qudaar taydii ii harsaneed iyo salbuuko yaroo meesha iigu jirto. Waa taasaa salbuukadeydana, maasha Allah. Salbuuko iyo qudaar hadaada isku cunin, soo tijaabi, insha Allah. Marka waa taasaa qadadii diyaar ee biyo ahayd, alxamdulilah. Waan soo kululeysanaya, microwave-kaa soo gashtay. Meeshaan waxaan kusoo jarjaranayaa jab beetraaf ah aan raba inaan salaatadeeda ku darsado, insha Allah. Waa taasaa iyadana diyaar ay tahay. Hilibkeena waa kaasaa iisoo bislaaday, quruxuu kusoo baxay samaa. Waa kaasaa isagane. Intaasa waxaan dhahay igu filan, jabka yariiska waa iska reebay. Bacdeen liin dhanaan yaraan kusoo miirtay xoogaa. Maalmahan dhanaankayga waxaan dareemay inaan dhanaan u baahanahay oo dhanaankaygu yaryahay. Si walba cuntada cusub ay igu jirto, reero liin dhanaan mihi, laakiin haddana waxaan dareemaa dhanaanka inuu ku yaraado. Marka maanta liin dhanaan yaraas kaaga soo darsaday, alxamdulilah. Meeshaasaa kusoo qadeeyey. Bacdeen waxaan iisoo saaray muuqaalka cod. Ilahay waxaan ka baryaa intaa haysanin inuu siiyo, inta haysata uu siyaadiyo, inta caafimaadka qabta mataqaanaa caafimaadka u siyaadiyo, inta waxa way xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalka like badan badan saara. Bye bye.